Waa same situation Mbappe booskan inuu tago.
Inuu yar
Amiino, hal mid qabiil adaa ku wato. Fiiri, hadda waxaana la tusay Mbappena garabkaas oo ah, Vinina garabkaas oo ah, Soomaa Manio. Jude ku dhufa hal mar.
Jude Bellinghamna waa joog meesha, waa ka xamaalinaya baati kama maqan.
Marka wixii dhan xagga may wixii dhan xagga may.
Maya, Amino, anaa ku tusaa qaabkan waa soo arkay, ma fahantay? Kulanka horena waa arkay, anaa ku tusaa. Sideeda kale kulan kale ii sheeg Maamuun iyo laba waxaa siinanaya
Ha, maya, kulanka kale, kulankii hore ciyaareen, kulankan aad bay uga wanaagsanaayeen. Yarka gaabka Turkiga tayo aad u fiican buu leeyahay yarkaas kubadihiisa. Anu waan qabaa yarkaas inaanu Real Madrid u qalmin, sababtoo ah playerin waaweyn isagoo ka magac waaweyn baa joogta. Kor sida lagu helo line upka ayaaba adag, laakiin playerkaasi koox hadduu line up ka helayo talent badan buu soo bandhigi lahaa. Somehow kubaddan la ay ciyaarayaan Real Madrid, haddii kooxaha waaweyn la ciyaaraan oo kale, daafacyadoo kale, aniga weli shaki baa iga jira sidii loo maareyn lahaa. Cucurella yarkaasi oo line up Real Madrid kusoo bilowdaa wax kaluu wax badan buu ka caawin doonaa. Nin caawa aad buu wanaagsanayeen kulankii kan ka horreeyay marka loo barbar dhigo, laakiin anigu waxaan qabaa weli ciladu halkii hore ka jirtaa Real Madrid, gadaal, khadka dhexe, garabkan kale, intani caadi weeye, laakiin labadaa nin hawshoodii weli lama xalin maalin.
Labadan nin weli warkooda lama xalin. Okay, waa arkaynaa. Ifraax ma joogtaa? Cabaar aamusneed abayo Ifraax. Gabadhan waa islaamtay meesha saaran. Maymuun, waa ku salaama, ciida soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maali waa kaa qaada, waa dhawaa dhammaan asxaabta, aad baan inii salaamaya.
Laga qaado. Caawa ma soo daawat Real?
Sanaa moodini mugdi waayo Maymuuna.
Maya, qolka oo dhan asaasa waa caadi.
Pause.
Qolka dhan asaas maxaa laga wadaa?
Pause hadaa aadiin, maadaama kor saarneedeen cabaar saasuu noqonaa daaytu iga go-an.
Ana xataa baawaro mugdi ay
Anagu uma jeedno waxa aragtina ma aragno.
Sax waa, Maymuun, gadaalaa ka imaataa baa annaga, laakiin mugdi noqoneen.
Haa, aniga hadda uma jeedo wax mugdiya, qolka dhinac caadiga ila egyahay.
Kusaa Maymuun, maxaa soo aragtay kulankan Real Madrid, kulankaadii labaad?
Niyow, kulankoodii labaad Real Madrid isbedel weyn aan ka arkay ee Maaliyow, special xaggooda wada shaqeynta ciyaartoyda in ataagaahu ninka Vinicius Junior ah horta wax isbedel cawada mausan sameynin oo ciyaartii meel dhaweyd ah, laakiin waxaad moodaa ciyaartoyda kaleeto oo marka arado kale la fiiriyo Valverde, Vini, bahalka kale maxaa dhahayaa, Mbappe, Jude, kulligood waxa waaye wada shaqeyntooda aaday u fiicneed oo kaleeto. Combination aad u fiican ay sameynayaan caawa. Marka aragtidoo kale Mbappe aad iyo aad u fiicnaa caawa, dhinacii Vini haba isku dhinac haba joogaan, labadaas dul saarnaa mararka qaar oo kaleeto, laakiin Vini sheeg Mbappe aad u fiicnaa caawa, dhaqdhaqaaqiisa aad u fiicnaa, boos qaadashadiisa, banooni soo doonanayo, one touch wax dhiibanayo aad ni banooniga habeen dhaweed aad uga bedelanay caawa ay ciyaarayeen. Habeen dhaweed banoonigooda meel uu ku salaysnaa lama arkin, banooni falaada ninba dhinac iskaga orday aheyd, laakiin caag waxaa u mooday xagga weerarka markay noqoto inay very organized ay ahaayeen. Marka Vini nin kale laga rabay, anu Vini waxba kuma aan arkin, waxaan ka sheegi karo ciyaarta ma jiro. Gool wuu dhaliyey, gool alla ku siiyo meesha iska taagnaayo ugu imaaday oo Jude Bellingham uu kasoo shaqeeyey unbuu iska helay, ma ahane wax kale hadda Vini oo aniga garoonka dhexdiisa ka sameeyey ma ahana arag. Okay, ciyaarta ciyaar physical ma ahayn sida ciyaartii Espanyol oo kale habeen dhaweed oo kaleeto oo dee mar walba quuqdiisa la arkayo isagoo un gacmaha taagtaagaya, intaas unbaa ka maqneyd hawada, wax kale ku arki maysa jirin. Laakiin wada shaqayntooda aad u fiicnaa, difaacooda xataa warinaysa waa u fiicnaa. Mistake ma sameeyeen goolka marka laga dhalinayo? Of course way sameeyeen, especially ninka la dhahayo Alvaro Carreras, waana wuxuu macalinka u bedelay half timekii dambe. Laakiin ninka la yiraahdo Hudson iyo Konate wada shaqayntooda aad u fiicneed. Nin banooni fiican caawa dheeleen, banooni side dheelayeen, aad u wada shaqeynayaan. Real Sociedad ma liidatay oo way liidatay, laakiin dee mar walba waxaa la fiiya kooxda habeenkooda ay la ciyaarayeen Espanyol waxaad moodaa gurigooda joogta, dee kooxda gurigooda joogtana xoogaa more physical, Espanyol more physical ay ka yihiin marka loo fiiriyo Real Sociedad oo kale. Laakiin waxaa u moodaa xoogaa cawada aad isbedel ay sameynayeen, especially ciyaartoyda hore ay u joogto kaleeto. Laakiin iyo ninka Vini waxaan u malaynaa Mourinho waxa waaye dulqaadka ilaa iyo inta uu ku hayaan arkaynaa iyo waxa waaye labadaas nin uu isku dul hayo. Sababtoo waxaa u muuqata inaysan labadan nin wada shaqayntoodu ay aad ay dhib u tahay, maadaama isku gees ay labadooda ay saaran yihiin. Oo Vini oo waxaaba shanba Mbappe maanta nin wareega, laakiin Vini asaga garabkaas unbuu ku dhegan yahay, wax shaqo kale haayo ma jirto.
Waa inuu gadaalo usoo noqdo, ma sheegin inuu garabkiisa ku joogo. Mbappe asagu jaaniskan uu helayo goolalka ku dhalina, wuxuu maadaama uu nooba laga dheelsiinayo, asagu free uu haystaa, uu ka free badan yahay ninkan, maadaama dhexda uu aada, xagga usoo noqona, gadaal usoo noqona. Laakiin ninkaanu free ma uu haysto, garabkaas unbuu ku dhegan yahay, gudahana uma soo noqonayo. So dhibaatada ugu weyn oo asaga haysata taas waaye. Marka I don't know, maybe inta ay intay guuleysanayaan wuu iskaga hay doonaa garoonka, laakiin maalintay guul daraystaan adaa arki doontid, waxa waaye murana meeshii qaylaha ka bilaabanayso. So we will see. Laakiin caawa game aad u wanaagsan ay dheeleen.
Okay, game wanaagsan ay dheeleen. See rabtaa oo ex Real Madrid ah, weli ma joogtaa Real Madrid? See rabtaa oo ku salaameynaa.
Waraad baa kuu salaamay Maali ee dhalinyarta kalena waan salaamaa. Si khaas waxaa u salaamaa Boqor Cismaan, boqorkii Cismaan, nin weyn, nin kasii weyn.
Waxaa kaa qaado walaalkay, see rabtaa? Hambali.
Waan ku taaganahay.
Champions of England, long time maku arkin.
Long time, long time saaxiib yaa.
Champions of England, hambali, hambali. Sanadkan waxaa ku rajeynaya Champions League, insha Allah.
Soo maaha? Legend, legend waa ku wataaniyo ya Maaliyow niyo me weli waa joogaa Madrid, kama tegin.
Kulanka ma soo daawata caawa?
Kulanka niyow googoos ahaan haaf haaf baan yar daawaday xoogaa, mashquul baan yar ahaayoo kolkaan meel yar istaagay waan yar daawanayay. Laakiin kulan qurux badan buu ahaa niyo oo maaragta waa Mbappe raaxaystay. Mbappe weli waa quality weeye. Meeshaan niyo Mbappe hadduu joogo cabsi badan ma jirto, Maaliyow, garata. Midda kale niyow, Real Madrid dee dadka uun maaragta aan footballka aad ugu dhuun daloolin unbaa u malaynayay in Mbappe iyo Vini ay ciladu tahay. Ciladu Mbappe iyo Vini ma ahayn. Real Madrid say Toni Kroos uga tegeyba iyo ninkii Casemiro ahaa iyo qadkii dhexe dee meeshan maamuli jiray say uga tegeenba, chemistry badan baan ka dhex jirin qadka dhexe. Daafaceeduna iska holof holof bay ahayn oo iska liiteen, saasay u dhibaatoonaysay mooyaane labadaa nin cilad ka dhex jirtaa ma jirto. Ciyaaryahankuna de sidiisaba habeen xun wuu qaataa, habeen fiicanna wuu qaataa. Marka Mbappe iyo Vini niyow, Mbappe waa ninka dee meel walba top scorer ka ahaa, ilaa World Cup, ilaa Champions League, ilaa La Liga sanadkii hore. Haddana weli qualitygiisa wuu sii muujinayaa. Vinina isagana quality kaloo meesha taagan waaye. Hadday habeen ka liidato, isfahmi waayaan, habeenka dambe habeenba mid baa kuu kacaya. Markaad laba nin oo world class aad meesha ku dhexaysato, hadday kan ka jiifto, ka kalaa kuu kacay. Marka ciladu niyo waxay ahayd Maaliyow, daafacaasoo iska holof holof ahaayoo isqaadan la'aayoo dee rag meesha waxaa la isugu keenay lagu soo ururiyo aan tayo lagu soo qaadina uun lagu soo qaaday way free bay ahaayeen iyo alaabi iyo balaayo maaragtay iyo kii kale isagana Chelsea laga soo qaadayay iyo waxaasoo maaragtay aan meeshan juqraafi ahaan aan isqaadanaynin baa meesha jooga hadda. Laakiin ninkan Kanuta waxaa moodaa inuu xasilooni badan inuu kusoo kordhinayo daafaca dhexe oo isagiiyo maaragtay yarkan isagana Bournemouth laga soo iibinayay quxuub, labadaa nin inay si fiican isu fahmayaan baad moodaa. Daafacyada baalayaasha ahee maaragtay Trayg iyo duuhuna Dumfries iyo meelay joogaan waa meel rag waaweyn joogaan. Marka Real Madrid niyo sanadkan Jose aragtayaa koob aragtayaa wey. Champions League ma ku dari karaa? Waa calaamad su'aal. Rag waaweyn baa jooga, ma garata meeshaas. Bayern, Arsenal, PSG iyo balaayaa joogta meeshaas.
Arsenal ma xagga waaweynka ka noqotay?
Come on, man, Arsenal waaweyn bay noqotay ah. Ya, Arsenal afarta kooxood ee waxay ku jirtaa, fiiri fiiri Mario, Arsenal waxay ku jirtaa afarta kooxood ee ugu waaweyn: Bayern kowdhi, PSG, Arsenal. Bayern iyo PSG xaggeed u kala reebaysaa? Labadaas waa labadii sanadkii hore isugu yimiday, waa champions of Champions League iyo runners upkii weeye, nimankii micnihii laga qaaday weeye, ma garata? Labadaa mar walba lagama saaraayo meesha way joogaan.
Maya, ina awood badan too kuuga waa iska dhibaa.
Ma Barcelona iyadana ku jirta sanadkan. Barcelona iyadana sanadka soo gashay. Bayern, Barcelona, Arsenal, PSG, afartaa marka laga reebo Real Madrid uu meeshan history iyo ku joogta. Haddana Jose uu yimid, Jose meeshuu yimaada iyada madax adayg waa yimid, ma garat Maaliyo?
Wallahi Jose hadduu yimaado madax adeeg waa yimaado, waana macquul gal.
Sanadkan marka wax badan aan filownaa reer Barcelona, inkastoo isa soo hubayseen oo sanadkan si fiican u soo adeegateen oo Rodri iyo rag waaweyn soo qaadateen oo culculus soo qaadateen, laakiin still meeshaan iyo Jose baa jooga. Ninkaas hadduu joogana balaayaa joogta meeshaas.
Ma ani waxaa taaganaa mataqaanaa Barcelona haddaa iska celisaan dhag waayo weliba.
May Barcelona
Ani waxaa aaminsanahay Real Madrid Champions League baahi uma qabto, ma fahan? Horyaalka inay Barcelona hadday hele yani ma diideysa, laakiin ani waxaa u arkaa priority-ga Real Madrid inuu yahay inay horyaalka dib uga soo dhacsato Barcelona.
Maya, waaba ceeb inuu macallin yimiday shalay inuu saddex jeer nagu dulqaado, waaba ceeb bade. Sanadkan iyada La Liguhu waa meel ka go'an wey. Real Madrid La Ligaha sanadkan meel ka go'an wey, wayna kuu muuqataa durba labadii game ay ciyaartay qaabkay u ciyaaraysa inay saacadda u dambaysa la baxsado. Waxa weeye waa signs of championska lagu garto wey, calaamadaha championska lagu garto inaad daqiiqada u dambaysa baxsato, gamekii dambena markaad gurigaagii timidee taageerayaashii cadcadka aad hor timidee inaad afar dhiibto iyo wixii ka badan oo tidhaahdeed waxaanaan hayaa oo Mbappe uu hat-trick ka kaco. Waxaasi waxa weeye waxay diraysaa fariimo dhaadheer bay u diraysaa maaragtay kuwii taageerayay iyo iyagaba.
Nio waxaa la
Markaa sanadkaas
Maya, see rabtaa? Su-aala un qabaa, see rabtaahow nin aan weligiis tababaro aan nin aan weligiis aan tababaro noqon oo ciyaalka biida laga keenay saddexda uu kugu dulqaado, tababaro aqqariya oo European winner ah inuu kugu dulqaado, maxaad ku diideysaa?
Shokaro islaaminaya.
Kee saddex igu dulqaado oo laga keenay ma Baalkii muxuu ahaa?
Pep. Pep. Pep, Pep.
Maya dee, Pep ma fiiri, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sumal ari kuma jiro bay tidhaahdaa, ma garanaysaa? Pep niyow taa kuma jiro. Waxaa jira qof oo micnihii mataqaanaayey far dheeraatay ah, laakiin dadka iska dhex jooga oo inta uu soo baxayay jaaniska uu ku soo baxayay uun suganayay. Pep tabtaasuu ahaa niyo. Pep wuxuu ahaa quality.
Maaliyo. Seerabta abuu hal mar raalli
Ah, baata ku soco, ku soco.
Saaxiib, drawgii waxaa soo baxay Carabao Cup, Liverpool iyo nimankii Tottenham Hotspur ahaa. Horta
Maasha Allah.
Liverpool.
Maasha Allah, maasha Allah.
United Brighton aa madaxa loo geliyey.
Game macaan waaye.
Wallahi Brighton waxaa loo geliyey Manchester United afka loo geliyey. Chelsea Luton way ku dhacday.